Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kan aad ka ambabaxaysaan sagootintiina inay ka qayb qaataan jeclaan lahaa, laakiin howlo qaran darteeda maaragtaa uga maqan. Salaantooda iyo quluubtooda iyo ducadooda ayaa idinla jirto. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan u malaynayaa dhowr jeer ayaa halkaa isugu nimid, xaalado kala duwan aad ku sugnaydeen oo ribaad aad ku jirteen, mar aad u diyaargaroobayseen inaad tababar aaddaan, mararka qaarna aad qalabayntiinna iyo maaragta howlihiinna gaarka ah oo saraakiisha ka shaqaynayaan aad halkaan u joogteen, mararka qaarna ducaadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ay halkaan idinkugu imaanayeen iyagoo ku dadaalaya inaad fahantaan waxa aad la diriraysaan iyo heerka ay la eg yihiin iyo diinta Islaamka suuban waxa ay ka qabto la dirarkooda, la jihaadkooda waxa ay ka qabto. Walaalayaal, waxaad la socotiin dagaalka maanta aan ku jirno wuxuu la mid yahay dagaalladii dadka muslimiinta ay diintooda ku badbaadsanayeen oo nebigeenna sala allahu calayhi wasallam uu hoggaaminayey, saxaabadiisa qaar ka mida ay hoggaaminayeen. Dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaalladii dadka Soomaaliyeed isaga dulqaadayeen gumaystaha. Dagaalladan waxay la mid yihiin yacni qofka muslimka ah oo beriga ah oo Ilaahay hadduu kuu idmaayo haween leh oo maaragta maras leh oo wax walba leh dhib ah loo geysanaayo, dagaalladii lagu badbaadin jiray dhiiggooda, naftooda iyo maalkooda uu la mid yahay. Waxaad ogaanaysiin marka ay diin ahaan, dhaqan ahaan, dawlad ahaan aad maaragtaa intaas oo fahna lagaa siiyo kadib, adigana aad damiirkaaga 10 iyo dhowr milyan oo Soomaaliyeed, 20 milyan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala duwan joogta inta ka soo dhexbaxday aad go'aansatoo tidhi, aniga waxaan rabaa inaan jihaadkaas ka qayb qaato, difaaco, naftayda ka hormariyo dhammaan waxa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibay, diinkooda dhibay, sharafkooda dhibaan la dirirayaa markaad tidhi oo dareeska soo gashatay oo dhaarta aad martay, waxaad uga duwan tahay marka qof walba oo Soomaaliyeed waxay la bixin lahaa oo qofka bani aadanka ugu qiimaha badnaa inaad laamiga keentay. Sharafkaas marka iyo cisigaas aad soo qaaday wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Go'aankaas aad soo qaadatay dhowrisuu idinka rabaa. Commitmentigaad gashay dhowrisuu idinka rabaa. Ballanka Ilaahay iyo ummaddan Soomaaliyeed oo abriyada oo muslimiinta ah ka qaadayna dhowrisay kaa rabtaa. Sidaas daraaddeed maanta waxaan isu sagootinaynaa laba arrin middood. Labadaas ma taqaanin? Labadan maanta aan maaragtaa isu dardaarmayno ma taqaanin? Waa guul ama geeri. Intaa ma fahansantihiin? Waa guul ama geeri waay. Dadka qofka markuu leebalkan soo gaaro oo derajadiisu ay ka gudubto naftiisa oo ay u gudubto inuu ummad iyo shacab iyo dad abriyaa iyo muslimiin uu badbaadiyo, diinkiisa iyo sharafkiisa iyo dalkiisa uu badbaadiyo, derajada ugu saraysa oo qof bani aadana joogo waa. Derajadaas markaad soo gaarta marka labadaas besaa kuu bannaan: inaa khawaarij ka soo adkaataan Iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shahaadadiisa aad la kulantaan oo qarankiinna iyo ummaddiinna iyo dadkiinna Soomaaliyeedna quluubtooda saxiixa ugu weyn aad ku qortaan, aakhirana janno aad ku aaddaan. Waxaanan suuragal ahayn wax intaas ka duwan inaad naftiinna khatar u gelisaan. Waxaanan suuragal ahayn in shacabka Soomaaliyeed oo dhiiggooda aad badbaadinaysaan garaafo ka mid ah waxaad idinku u geysateen aynan ku dhicin. Waxaanan suuragal ahayn waxaad naftaada u bixinayso inaynan noqon istutus iyo qoriga suu u sita arag iyo maaragtaa gaariga suu qurux badan u fuula arag inaysan idinka noqon. Waxaa idinka mamnuuca inaad duburka u soo jeedisaan khawaarij, mamnuuca idinka tahay. Waxaa idinka mamnuuca wax walba oo Ilaahay diinkiisa xarrimay inaad ama dhexdiinni laga soo sheego ama aad meel aad joogtaan laga sameeyo, mamnuuca idinka tahay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay ku dhibtoodeen oo ay meedad gubtay laamiyada ka soo gureen oo haween iyo ilmo marasa iyo waayeel maalin walba magaaladan aad aragteen oo sidaa maaragtaa shacabka ugu nool yahay ayay maalin walba waxaa ka dhacdo in la gubo shacab abriye ah, qaraxyo in lala beegsado, hoteella inta la galo in maaragtaa lagu dilo qof u yimid meeshaas inuu shaah ka cabo, inuu biyo ka cabo lagu laayo, lana yidhaahdo, lagu been sheegto, maxaan dilaynaa, maxaa la dhihi jiray, dad aan muslimiin ahayn baan dilaynaa la yidhaahdo. Wiilal walaalihiinna oo Soomaaliyeed lagu qanciyo inay waxaas ay fuliyaan. Waxaan ka hor tagayno waa mustaqbalkeena wixii dhibaayey, waa waxaan ka hor tagayno waa diinkeenna wixii dhibaayey. Waxaan ka hor tagayno wax walba oo xun oo foolxumo adduunka ugu weyn dadka samaynayaan ka hortagaynaa. Waajibaadyadaas marka waxaa lana ka rabaa markaa qaadanaysiin oo taliyaashiinnu idinla hadlayaan ama aad idinku isfaraysaan, waxaa la rabaa inaad ku huruddaan kuna soo kacdaan xumaanta heerkeeda leebalkaas gaartay inaad zuulinaysaan. Saaxiibayaalow, waxaad haysataan waa hanti qaran. Qoryahaad sidaan waa hanti qaran. Gaadiidkaas quruxda badan oo aad saarantihiin waa hanti qaran. Suuragal ma ahan dayacaaddeeda iyo in hal habeen ishaada isku qabatay ama adigoo mas'uuliyad haaya mas'uuliyaddaada dayacday darteeda ay khawaarij intay qaadato shacabkaas muslimiinta dib ugu soo celiso inay ku dhibaatayso. Suuragal maaha. Gobannimadeennu waa haaf, mas'uuliyadeennuna waa haaf. Inta khawaarij ay dalka nala joogto oo adduunkuna noo aqoonsan yahay inaanan annaga dhammaystirneen oo cadow nala nool yahay oo khawaarij nala nooshahay oo maaragta aanan mas'uuliyadi qaadi karin, hubkeena aanan ka adkaan karin, dhallinyaradeenni Soomaaliyeed aan mustaqbal u raadin karin, gobannimadeennu waa naaqus. Aadinkaa laydinka rabaa inaad si dhammaystiran u soo celisaan tiinna iyo teenna iyo tan shacabka Soomaaliyeed iyo tan qof walba oo muslin ah oo dhibaataysan idinkay gacantiinna ku jirtaa. Annaga marka waxaa u baahannahay guutooyin tiro badan oo walaalihiinna ah oo isku dhiig tihiin, isku asxaab tihiin, oo go'aankan aa geesinimada leh aad wada qaadateen ayaa idinka daba imaan doonto. Laakiin waxaa laidinka rabaa marka laydinka daba imaanaayo ka horba inaan laidinku soo gaarin khawaarijaa laydinka rabaa. Khawaarij waa midda masaajidada qarxinaysa, waa midda dadka sujuudsan maaragta salaada ku jiro masaajidka ku dilaysa, waa midda qof walba oo nadiifa oo muslina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa u bareeray oo maaragta wax yiri diin waxaan waa khaldan yihiin maalin walba laamiyada ku toogata iyagoo been ka sheegaya. Cid ay wax u reebteen oo maanta khawaarij ay yidhaahdeen waxaa naga mamnuuc ah dhiig hebel ma jiro, hadday tahay ciyaal, hadday tahay haween, hadday tahay waayeel, hadday tahay culimo, hadday tahay nin dhallinyaraa, hadday tahay nin aqoon-yahana, qof maanta khawaarij gacantiisu gacantooda ku oolin oo aynan dilin ma jiro. Hanti ka badbaadayna ma jirto. Haddii masaajidada la geliyeyna way burburiyeen, haddii hoteele la geliyeyna way burburiyeen, haddii guryi shacab dhistayna way burburiyeen, haddii wax walba oo hanti ah oo qof Soomaaliyeed lahaan kara, hadday gaadiid tahay, hadday bajaaj tahay, wax walba way burburiyeen, qaraxyay ku burburiyeen. Waxaynan kale oo aynan ka tegin Naagta hooska xamaalayso iyo midda qoryaha sidato iyo midda maxaa la dhihi jiray caanaha gaddo, dhammaantood hantidooda way baadeen. Qofka ariga la jira, qofka geela la jira, qofka lo'da la jira, qof ka badbaaday hantidiisa ma jirto. Khawaarij dhammaantooda waa ka wada qaateen, iyagoo ku sheegaya canshuur beenaad, iyagoo ku sheegaya zakawaad beenaad. Zaka sanadkii afar jeer, shan jeer la qaado, khawaarijaa taqaan. Qof ka badbaaday oo khawaarij maanta dulmigeeda ka badbaaday oo dalkan Soomaaliyeed ku nool ma jiro. Haddaanan adiga maaragta kugu dhicin, walaalkaa, adeerkaa, inaabtidaa, hooyadaa, eedadaa, qof walba oo Soomaaliyeed ay khawaarij ay waxeeda taabteen. Askari maanta meeshaan fadhiyo oo ay dhihi karo khawaarij dhibkeeda ima soo gaarin ma jiro. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa nimankaan la dirirayn waa noocaas. Hurdaa idinka mamnuuca, waa lana gaadaa idinka mamnuuca, waa lana dhibaat maaragta sidaana wax naga yihiinaan idinka mamnuuca, duruuf baan maaragta na qabsataa idinka mamnuuca. Nimankaasi inta ay iyagu samaynayaan oo xumaana beddelkooday naga mudan yihiin. Ninkii Ilaahay ka soo celiyana Soomaalidiisuu maaragtaa marka la nadiifiyo lagu soo dhexdara. Inta Ilaahay ka soo celinin oo waddadaas ku jirtana, Ilaahay baan idinku dhaariyee, ha uga nixina maarta oo la dul istaaga. Qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn oo Soomaaliyeed oo mas-uulka ugu weyn oo mas-uulka ugu yar, khawaarij qof naxariis u hayso oo Ilaahay abuurtay lama arko. Diiniyanna looguma haayo, dhaqanna looguma haayo, Soomaalinimana looguma haayo. Nimankaas waa nimanka ajaanib ka wada keenay dhammaan Afrika, ka wada keenay meel walba oo adduunka, inta ajaanib ka wada keenay dadka Soomaaliyeed ku wada qarxinaya. Waad aragteen dhammaan dadka isqarxinaayo, 10% 20% waa dad ajaaniba. Kanaan wax qarxinaynin ayagaa asagaa u soo sameeyo. Waxaasoo naxariis daraa dadku u soo dhiibaayo waa dadka ajaanibta ah. Ilmahaas marasle dadka qaldaayo waa ajaanibta ay soo aruuriyeen. Walaalayaal, waxaa laidinka rabaa oo maaragta aad u soo dhaarateen ood u soo tababarateen oo maalmo badan dhidid idinkaga soo daatay masaakiintaas shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda, diinkooda iyo sharafkooda iyo cisigooda inay waxay diintu fartay in loo diriro oo dhan aa ku sifoodeen inaad nimankaas kula dirirtaan. Idinkaa maanta u diyaarsan, fursaddii idinkaa haysto. Boqolaal dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahayd inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirto oo ay khawaarij la dirirto ayaa jirto oo aanan fursad helin oo aanan ciidamada ku soo biirin. Albaabada idinkoo taataagan ogtiin laga wada celiyey. Duruufta dhaqaaluhu dalka haysto iyo tirada loo baahnaa oo yaree darteeda ayaa loo wada qaadan waayey dadkaas dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta fursaddii idinkaa helay, halkiina qofood waa inuu 1000 qofood u dhigmo. Waxaan aaminsanahay maalinkaa maalinkiisa inta nooloo nafta nagu wada sinto haddaan isu nimaadno, annaga aanan wada dhimanin oon wada shahiidin, haddaan isu nimaadno xaalad xaaladdaas ka fiican inaan isugu imaan doono. Adduunyada bal siday isku beddelaysa fiiri. Shalay waxaa laga yaabaa inaad shacab ahayd oo xaafadahaaga joogtay, reerahaaga la joogtay ayaa laga yaabaa. Maalmo kadib waa timid, askar la qaadanaya ka soo qayb gashay. Maalmo kadib waxaa laga yaabaa in tababar laguu qaaday oo dhar laguu geliyey oo xoogoo biiti ah inta Xamar lagugu bilaabay tababar laguu diray. Maanta oo bilo kadib ahna askari dhammaystiran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, qarankiisa difaacaya, calankiisa garabka u suran, qorigiisa sitaa tahay. Berritana sarkaalkii dad ciidankan hor istaagi lahaa madaxdii qaranka ayaad ka mid tahay. Laakiin dal oo waxaas aad u noqoto inaad diyaarsatid waay. Dal aa xurmadiisa ku noolaato, gobonnimadiisa dhammaystirto, adiga kaa suga ayaad joogtaa, waa inaad dhammaystiratiin. Intay khawaariji dalkan joogto, dhaqaalaanan laga shaqayn karin, caafimaadaan laga shaqayn karin, horumar waxbarashaan laga shaqayn karin, maaragta wax walba oo wanaaga oo dalkan yaala beeraan la falan karin. Waxaa laidinka rabaa shaqadaas idinkaa iskale inaad naga dhammaystirtaan. Waxaan inta maanta iyadoo oo maaragta laga yaabo inay howlo kala duwan noo wada yaalaan annaga oo dhan oo wakhtigii oo bixi lahaydeen dhow yahay oon isa sagootinayno idinkugu soo maray kelimadayda anigoo idinkoonan maqlin inaa iga tagtaanaan aan ka xishooday. Waxaa idinka rabaa guulaysta, waa guulaysanaysaan. Ilaahay idankiisina Ilaahay garabkiinuu taagan yahay, waddada xaqah idinkaa ku taagan.
Waddada dowladnimo oo diin lagu difaaca oo dal lagu difaaca oo maras lagu difaaca idinkaa ku taagan. Waxaa laidinka rabaa marka arrinkaasi ballan Ilaahay hortiis inaad ku qaadaan oo aynan nagu dayicin dalkan iyo dadkan iyo qarankan, inaynan ku dayicinaa laidinka rabaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Safar salaamo, inshaa Araxmaan. Guul ama geeri ayaan maaragtaa noo ballana. Waxaan rajaynaynaa guushaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah guushaan helaynaa, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ah iyo qofka madluumka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartooda ma simo. Ilaahay maaragta subxaanahu wa tacaala khawaarij iyo annaga garteena ma simaayo. Adinkan waxaa laidinka rabaa hawshaas inaad naga qaadataan haddii Ilahay yidhaah. Aadaa u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar.